Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akheerta sharafta ay ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. War deg deg ah ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino caawa. Waxaan filayaa in badan dadka Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, waxay sugaayeen waqtigii la qaban lahaa doorashadii loogu talagalay ee aqalkii hoose ama baarlamaanka Soomaaliya ee beelaha Banaadiriga. Xalay waxaan soo daynay barnaamij ku saabsan dood loogu hadlayay maxaa dib loogu dhigay. Haddaba guddiga doorashooyinka waxay soo saareen warqadii kama dambaysta aheyd xilligii doorashada la qaban lahaa. Taa ayaan rabaa inaan idin aqriyo hadduu Allaa wadana idmo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadiriga, taariikhda 17-ka bisha labaad 2022, ku guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muqdisho. Og guddiga xalinta khilaafaadka, Muqdisho. Og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedo: shaacinta jadwalka doorashada golaha shacabka. Guddiga maamulka doorashooyinka Banaadiriga waxay ogeysiinayaan ergada iyo musharaxiinta u tartamaya kuraasta tirsigoodu hoos ku xusan yahay in ay u diyaar garoobaan diiwaangelinta maalmaha ku eedeysan jadwalka hoose. Kuraasta la qabanayo waxay kala yihiin shan kuraas. Lamber 1, Hob 265, Hob 266, Hob 105, Hob 084, Hob 034. Kuraasta ugu dambeysa waxaa lagu cilaamiyey inay dumar u tartamayaan hadduu Allaa wadin idmo. Waxaa kaloo la sheegay shaqada, qaabka shaqada loo qabanayo, maalinta la qabanayo iyo waqtiga la qabanayo. Waxaa lagu sheegay shaqada shaacinta jadwalka waxay bilaabanaysaa berito ee 17-ka bisha labaad 2020-ka. Diiwaangelinta guddiga xulista ergada 19-ka bisha labaad 2022. Saacaddana ay tahay 8 saac AM ilaa iyo 5-ta galabnimo, ama siay u taqaanaan subaxii 2 saac ayay bilaabanaysaa ilaa iyo galabtii 11 saac. Qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta waxay bilaabanaysaa maalinta 20-ka bisha labaad Febraayo 2022. Saacadduna waxay ku beegan tahay 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, ama subaxii 2 saac ilaa iyo 11 saac galabnimo. Lamber 4, ugu dambeyn, doorashadan waxaa la qaban doonaa ama doorashada waxaa la qaban doonaa iyadana ay dhacaysaa 21-ka bisha labaad 2022. Saacadduna waxay bilaabanaysaa 8-da galabnimo ama subaxii 2 saac ilaa iyo 5-ta galabnimo ama 11 saac, 11-ka galabnimo. Warqadana waxay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga, Marwo Sacdiyo Aways Cali Boolay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay u noqon doonto weelaha Banaadiriga maalin qurxoon inay u noqon doonto insha Allahu tacala hadduu Allah awoodo leedmo. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin maguuli gobonimo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamin, Bender Media, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Igu guurisiina gartay waa gadoomay haddaan, gartay waa gadoomay haddaan gafay guursigaage, gartay waa gadoomay haddaan.